Faa'iido u arkaysaan duubta dee. Anigu horta muhiimadan iminka halkan usoo fadhiistay xaqiiqdii ma ahayn taas aad ila hoos carartay, waayo dad meelba sidaas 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 idiin wada cuncunayso oo balaayo iyo wax la kala qaadqaado iyo wax ma garanaysaa madaxa laysku geliye iyo waxyaabahaasa ayaa rabtaan. Laakiin anigu tuka weyn ayaan ka fikirayaa. Yacni tani way weyn tahay xaqiiq, laakiin iminka haddaan halkan kaga hadlo, waan kuu sheegay, faa'iido ma tarayso aan ahayn idinka oo sidan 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 iyo meelaha idin xanxanuunaya la doondoonta. Ilaahay hayna caafiyo, qof walba meelaha xanxanuunaya caafiyo. Arrimaha dhacayana, yacni iminka anigu qolkaygii baan fadhiyaa, dadka intay qolkaygii baan fadhiyaa, nabad baan ahay, yacni meel baan iska fadhiyaa. Dee haddaan halkan ka hadlo oon idhaahdo arrinkaasaan ka hadlay, waxaan u arkaa iska daacdaacsi baan u arkaa iyo dadka meelahan ka qaylinaya fiyo raadis iyo dad markii horeba cuqdadaysnaayo meelahoodii ay rabeen loo taataabtay. Laakiin aad baan uga xumahay, intaasaana ku dhaafayaa. Maskaxdayda iyo madaxaygana waa yacni xumaantaas iyo waxaas socda iyo ina 2023-kii, bal qiyaasa 2023-kii inaan maanta halkaas dib uga jeesano, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin taan imika anigu halkan usoo fadhiistay oo aan niyadda ku hayay oon arkaya waxa weeyaan tu la xidhiidha anigu afaarahayga aan halkan ka hadlo mar walba oo dhinaca caruurta ah, taasoo aan arkayo hooyooyin badan, waalidiin badan iyo ma garanaysaa dadkii Soomaalidii oo ka qaylinaya ama ka hadlaya. Dee waa aafa baa la odhan karaaye, aafadan dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aada usoo shaacbaxday dhinaca qoomuluudka. Sidaan akhriyo kamidkiina, sharaf baad leedahay Mootaalo walaal, aad baad umahadsantahay adiguna sidoo kale. Waan iska kaa jeclahay mana ogid. Waad mahadsantay walaal, Ilaahay ku jeclaado. Haa, Ilaahay baa wax ka qaban karaa walaal, waa mahadsan tahay Mootaale. Soo qabso Mootaale, arrin yar baan doonayaa inaan ka hadlo, idinkana fikirkiina. Waxaan arkaynaa mar walba social mediaha hooyooyin ama dad ka hadlaya ama sawir meel lagu soo sawira ha ka hadlaan ama ilmahoodii wax ama oo ku saabsan afaaraha qoomuluudka. Ta koowaad oo aan doonayo inaan hortu sheego waxa weeyaan, anigu meel iskuulaan joogaa, iskuulkaas waxaa joogta ardayda 6 jir ilaa 10 jir. Hadduu hal mar ardaygu fiidhoolin sameeyo, 11 jir iska dhe, ilaa 11 jir. Ardaydaas iyo iskuulkaas aan joogo iyo sharci ahaanba iskuullada ma anigu kama hadli kara. Hadda ilmuhu markuu naga gudbo, uu gymnasium tagu, dhowr iyo toban jir gaadho, waxbarashadiisu way isbedeleysaa, macalimiintiisu way isbedeleysaa, iskuul kaley tegayaan. Hayo walaalo, dhib ma laha, shaqeyso. Marka wax walba way isbedelayaan, ilmihii wuu weynaanayaa. Laga yaabaa in macalimiinta qaar ay waxyaabo badan kala hadli karaan, laakiin haddeer waxaan daawaday video oo inaan maxay ahaydey Cabdixaafid la yidhaahdo, Ingiriiska waalidiinta iyo waxaas ku wareysta gabadha hooyade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma, soo dhow walaalo. Inan ayaa iskuulkii wuxuu yidhi iskuulkii hoose ka gudubtay, iskuulkii hoose markay ka gudubtay iskuulkii sare tagtay. Iskuulkii sare koley wada aragteen malaha videogaas. Iskuulkii sare markay tagtay, waxa dhacday buu yidhi in inantii tidhaahdo, anigu waxaan ahay inan baan ahay, inan ma ihiba.
Yacni way isbedeshay. Maxkamad baa yacni hooyadii inanta isla koreen, hooyadii iyo waalidkii inanta dhalay waa laga soo horjeestay. Aduu kolley wuxuu yidhi inanku qisadoo faahfaahsan YouTube-kan soo gelinayaa buu yidhi. Videogaas iyo qaar badan oo kaloon arkay baa wuxuu i xasuusiyey waxbaa la arkayaa haddaynu Soomaali nahay. Anigu tayadii haddaan ku noqdo, inta aan ogahay wadankan aan anigu iminka ku noolahay, in badanoo iminka i daawanaysaana ay ku nool yihiin, lama ogolo iskuullada inaa afaarahaas oo kale lagaga hadlo. Lama ogolo in diin afaaraha diinta ku saabsan lagaga dhex doodo iskuullada.
Abaa intee joogtaa?
Waxyaabo Jarmalka, walaal.
Okay.
Waxyaabahaas, waxyaabo badan baa ka reeban in iskuullada lagaga dhex doodo. Sidaasoo ay tahay, anigu intaa aan dhex joogo galaasyo fara badan, walow galaas aan ku qoranay, laakiin haddana galaasyo fara badan oo aan odhan karo iskuulka inta galaasyo ku joogo waan wada galaa, waan wada galaa. Waayo macallin baa yara xanuunsan, waxaa lagu odhanaya xaggaas gal, xaggaas gal, xaggaas gal. Qof macallin baa soo daahay, macalimad baa wax ku dhacayaan, waa inuu qof galaaskii u tago. Weli maan arkin, maxay ahayday, meel lagaga hadlayo afaarahaas iyo caruur loo sheegaya midnaba. Hase ahaatee waxaynu ognahay ina dadkaas sidaas ahi ay iminka iyagu dadaal badan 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 ku jiraan oo ay dadaalkaa badan gelinayaan inay iyaga la aqoonsado iyo in ay dad soo kordhistaan oo dee ay fikirkooda faafiyaan oo kale labadaba. Sidaas darteed innaga waalid ahaan, anu waalid baan ahay, intay daawanaysaan waxaa laga yaabaa inaad waalidiin tihiin ama walaal tihiin ama habaryar tihiin ama adeer tihiin. Innaga waxaan arkayaa Soomaalidii oo dhan waxay leeyihiin, "Allah, meeshani meel maaha." Qolada Ingiriiska ha ugu darnaadaan. Waxay leeyihiin, "Alla, meeshani meel maaha, waa laysku soo galay, caruurteenni waxaa laga dhaadhicinayaa wixii kale, waa inaan meeshan ka guurno, ka cararno." Horta mid waa mid oo haddii la guuro meelna lagagama badbaadayo. Haddaad wadankii dib ugu noqoto, halkaasay ka taagan yihiin halkaas. Haddaad waddan kaloo Islaam, Sacuudiga, xashka baan ku haddaad gasho xashka, orod horta orod lagagama baxsanayo. Haddaba intaynaan fuley noqonin, laba mid bay noqonaysaa: inaan yaacno oo fuley noqono oo cararno, nolosheena orod ku jirno, oo markay waddan dhibaatay nagu gaadhaba aynu nidhaahno kan waan ka cararaya, ku kalaan ku cararaya, iyo inaan noqono dad iyagu wixii ay diidanaayeen ama dhibkan soo wajaha ama xumaantan soo faafaysa inay geesiyaal noqdaan oo ka hor. Haddaba sidee uga hortegaynaa? Maxay sameyneynaa? Si direct ah wax looguma sheego, laakiin macquul macalinka qaar inay kala hadlaan. Haa walaal, waa macquul. Sababta macquul u noqonaysaan kuu sheegayaa. Qofkani hadduu isagu yahay, iminka haddaan anigu soo ma ihi qof Islaam ah, hadduu ilmo yara ii yimaado, dee waxaan huwanahay soo maaha qof duuqaygii baan huwanahay. Caruurta yareerna way su'aalo badan yihiin, waxay ku odhanayaan, "Waayo aad u huwan tahay, madaxaaga u qarisay, tima ma haysatid miyaa? Maxaad sababtaad u huwan tahay maxay tahay?" Waaniga isqaawiyey, ka raali ahaada. Markaas anigu waxaan isku dayanaa inaan ilmihii u sharaxo sababtaan u huwanahay, ina diintaydu saas tahay, in Muslim ahay, aaminsanahay, qur'aan kayga iyo hadalka Ilaahay iiga yimid ay saas iyo saasi ku jirto. Maad fahantay? Marka ilmihii yaraa anigiyo anigu maba xataa ma rababa inaan wax ka dhaadhici, laakiin waxaan u sheegay sababtayda. Sababta maskaxdiisii bay gelaysaa oo ku borogaraamsamaysaayo wula tegayaa gurigood. Waxa laga yaabaa inuu hooyadii su-aal ka weydiiyo.
Dadka muslimka ahi waxay qarsadaan madaxa, Ilaahay dartii bay u qarsadaan, si aanay nimanka iyo dadkaas uga ark waxyaabihii anigu aan u sheegay. Haddii markaa qofka la hadlaya ilmaha yari uu arrimahaas dabada ku hayo ama uu isagu yahay, ilaa iskuulkii bay ka shaqeeyaan, meel kastay ka shaqeeyaan, maxay ahayde, dhakhtarkii bay ka shaqeeyaan, yacni meelihii caruuru ka shaqeyn dhiganayeen bay ka shaqeeyaan, siyaasadii bay ku jiraan, meel kasta, meel kasta, meel kasta, meel kasta. Marka haddii ilmaha yar qofkii uu la hadlayey, la sheekeysanayey, uu tusaale ahaan aniga ninbaa ila galaas ahaa markii aan dhiganayay wax, ninbaa ila galaas ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa 50 jir, ma garanayo. Marka yacni Ilaahay ku bahdilaya ma odhan karna, laakiin marka shaydaanku ku bahdilaya si kale waa adigu waa iska sidaas de. 50 jir buu ahaa, gabadh buu qabay, ilmuu ka dhalay, gadaal buu noocan ka noqday. Markuu gadaal noocan ka noqday, laakiin waxaan isiri qof dee waqtigii hore xataa waxbarashadii xaas kusoo saaqiday, waa kan xilli dambe dee nala galaas ahaa. Marka shaarka uu xidhanaya, macnaha midabadu xidhanaya waa midabadii pinkigii iyo midabkaas iga dambeeya ee violet la yidhaahdo iyo waxaasuu xidhanaya. Markaasuu wuxuu maalinba wuxuu lahaa, markay namada yaryari weydiiyaan waayo aan u xidhanahay midabka, xataa timihiisa bar buu sidaas ka yara dhigdhigay. Marka markay ninkaasoo kale timihiisa weydiiyaan ama waayo midabkan u xidhan tahay, haa, way ku qoslayaan namada yaryar, waxay odhanayaan garankaad xidhan tahay waa midabkii hablaha, waxaas iskuulka isku odhanayaan, isagana way ku odhanayaan. Wax isku dayayaan oo ka dhaadhiciyo uu wax caadi uga dhigo inaana wax habliyo inamo kala leeyihiin haba yaraatee jirin. Marka hadduu qofkii uu afaarahaas dabada ku hayo, siduu uga dhaadhicin lahaa ama uga sheekeyn lahaa uu isku dayayaa. Calaykum asalaam walaal, soo dhawaada. Marka innaga maxay nala gudboon? Marka ugu horeysa inagu labay naqaanaa, waxaan leen alla ilaahow inaga qabo, ilaahow rabbigayo adaanu kaa magan gallay, alla ilaahayow xumaantaas alla. Way fiicantahay in la ducaysto, way fiican tahay dee in la ducaysto oo la yidhaahdo ilaahow rabbigayo dee xumaan oo dhanna hareer mari, laakiin yacni saasaan ku dhaafaynaa, ilaahayow rabbigayo adigaanu kaa magan galay bis. Ficil ma jiro, caruur baad haysataa ma jirto, caruurtaadii gurigaaga wax kaga dhaadhici ma jirto, caruurtaadii maskaxdoodii wax kusii buuxiyo wixii adigu aad aaminsanayd iyo wanaagaagii diintaadii iyo diinta islaamka waxay ka qabtay iyo siday ahaayeen, maxay ahayde, wax ugu sii sheeg ma jirto. Halkaasaa lagu ilaawayba. Gabadh kalaa video soo duubaysa ama maxay ahayde meel kasoo qaylinaysa oo markaa dee wax la kulantay ama tuhuntay, tiibaa haddana lala wada qiiroonaya, allah banayo banayey, waa laynoo soo galayey, meesha waa inaan ka qaxnaayey, heblaayo Nairobi iga soo dayday guri, heblaayo Soomaaliya sidee lagu yahay, waa soo guurayaaye, Masar ka waran, Sacuudiga, Gadar. Markaasaa telefoon la wada qabsanaya, waaba la qaxayba. Oo haddaad qaxdo Sacuudiga gebigoodiiba waa sidaase, xageed u qaxi? Iyagii baaba inta ugu badan kaga badan tahayba Yurube, ila waa la qarsanayaa une. Wadankii haddaad ku cararto guri lagaaga sii kireeyo. Nairobi haddaad tagto, waxaan soo qabqabsanaya dee. Nairobi haddaad tagto halkee laga, haddii markaa adigu aad orodkaa gelayso, dhabarka jeedinayso, ogow telefoon baa la wada sitaa. Ilmahaagii telefoon baa u gaday ama u dhiibtay, ay baarbaaba imika carruurta iyagoo yaryar saa loogu wada raray. Wax walba way arkayaan, wax walba way meel ay ka arkaanba way arkeen, wax laga qarin karo. Anigu iskuul uma diray caruurtii, home school baan u dhigaya. Home school u dhig, way fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa guriga isagoo jooga home school u dhigtayoo aad Afrika geysay, waxaan waa kii arka un. Maxaa markaa ka fiican inaad ilmahaagii adigu kala hadasho? Waxan waan ka baqaynaa, waan ogahay waalid Soomaali intuu caruurtiisa soo hor fadhiisto waxaa kalama hadlayo, waa fulinnimo waxaasi. Ilaahay oo naga badbaadiya caruurtayda, waxba ma odhanayo. Imika tusaale ahaan videogan aan idiin soo qaaday, inanta dugsi hoose dhexe ka gudubtay ee iskuulkii sare gashay, waxa weeyaan 13 jir meelahaas.
Maaha wax kusoo booda ah, mana aha wax markaasun laga dhaadhiciyey. Mudday kusoo jirtay waxaan. Yacni qofku xilligu waxaan la soo bareero waa xilli dambe, waa xilli uu yacni soo dhismay oo wixii si fiican u dhex galay. Maaha intii hore uu la baqbaqanayay waxaas xataa ma aha. Ma fahanteen? Laakiin hooyadaas ama aabbahaas ama waalidkaasi intaasoo dhan muu dhaadsanayn. Muu dhaadsanayn ilmihiisu muxuu ku foogan yahay, ilmihiisu muxuu daawadaa, ilmihiisu yaa la saaxiib ah, ilmihiisu muxuu akhristaa bugaagta sidee ah, ilmihiisu muxuu ka fikirayaa. Waxaa laga yaabaa xataa markii waxani ilmuhu soo bilaabay inuu su-aalo la yimid, waalidku weydiiyey, deetana afka uu kaga booday hooyadii ama aabihii dee igaalka la jooga. Inta badan waa hooyo qofka guriga jooga wax la weydiinaya. Wanaga aamus, balaaya kugu dhacday, ma maantaad gurigaygii waxaa kaga dhex hadashay? Alla hoogayo ba-ay, maanigoo nool, maanigoo nool ka baaba lagu tuuray. Markaasna lamaad talinin, su-aashu doonayay ugamaad jawaabin, xataa maad dareemin oo maad is odhan waayo maanta su-aasha muxuu ku keenay, kamaad daba tegin oo maad odhanin maxaa hooyo dhacay, su-aalahan oo kale maan kuga arki jirin, maxaa soo kordhay. Marka hore waa inaad su-aasha uga jawaabto xataa intaanad odhanin maxaa soo kordhay. Waa inaad adigu afaarahan kala hadasho dad hortii oo intaana wax xataa qof saasoo kale hadduu iskuullada iyo meelahan aad sheegaysaan kula kulmo ama asxaabta kula kulmo, waa inuu qofku ogaado ina aan waxaanay caadi ahayn, oo isagoo 3 jira aad kala hadasho, isagoo 4 jira aad kala hadasho, wax walba adigu kusii dhurto dhurto dhurto, oo diintiisa jeclaysiiso, oo ninnimadiisa jeclaysiiso, oo midabkiisa jeclaysiiso. Haa, waa run, qofku wuxuu isdifaaci karaa hadba inta aqoontiisa diineed ama maadi ay leeg tahay. Waa run, orodkii cararka waxaa inoogu wacana waa waxaas. Aada iyo aad difaacidda xuquuqdooda iyo ta ilmahooda iyo maad aragtay taa inaga nafteenna, iyo inaad ilmahaagii adigu wax walba kala hadli karto. Ilmaha 13 sano gaadhay waa ilmo weyn, weligaana waxaasoo kale kalamaad soo hadlin. Maanta markuu qof kale u macaaneeyo uga sheekeeyo wixiina runbuu moodaya. Miyaanay 13 sano oo dhammi faadi kugu dhaafin adigoona waxba u sheeginba, adigoona la hadlinba? Muhiimaddu waxay tahay in aynaan cararin ee aan u babac dhigno inta awoodeenna ah, ugu talagalno inaan ilmaheennii soo jiidano, inaan jeclaysiino waxayn inagu nahay, wuxuu yahay abuurtiisa Ilaahay iyo diintiisa iyo shakhsiyaddiisa. Maxaynu wax jeclaysiinaa? Ilaah baa idinku dhaariyey ilmo yar. Arrinkaa mar kalean ka hadlaya. Baryahan lifeka waan ka maqnaa, waxyaabo badan baa ayaa i cuncunaya igu jira aan rabo inaan idinla wadaago, sababtoo ah aan arkayo mar walba ilmihii oo ku nool waddan qurbo ah, oo ku nool waddan dadku inta u badan ay caddaan tahay, oo laga yaabo inuu iskuulkii 3 keliya ama 4 keliya qof ay madow ka yihiin, ama laga yaabo inuu isagu keligiiba madow ka yahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, marka uu gurigii yimaado ee haddana hooyadii ama habaryartii ama dadkii guriga la joogay ay madowga ku caayaan, sidee dareemaysaa inantaa yare? Siduu dareemayaa inankaa yare? Muxuu u arkayaa midabkiisii? Soo uma arkayo bannaanka waa lagaga soo caayayaa oo maalin kasta haddaa moodaysaan ilmihiina, waa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddaa moodaysaan hal maalin inaanu la kulmin su-aashaas, waxaan idiin sheegayaa maalin walba ama 2 jeer ama mar ama 3 jeer intay doonto ha ahaatee ayuu la kulmaa su-aalaha noocaas oo kale ah, iyadoona caruurta kale ee su-aalahan weydiinaya xumaanba ka ahaynba ayaa haddana waa caruuroo mar walba waxay weydiinayaan waayo adigu aad san ugu eekaata.
Maalin kasta way i weydiinayaan, anigu soo idin lama hadlayo. Maalin kasta way i weydiinayaan midabkaygu waayo saa u yahay. Maalin kasta way i weydiinayaan waayo aan u huwanahay wax. Ilmaha yar ee 8 jirka ah, ee 9 jirka ah, ee 10 jirka ah, ee maalin walba su-aalahaasi ku socdaan, ee isku dayaya inuu ku qanciyo caruurtii yaryaraa, yacnii midabkiisa ku qanciyo. Haddii gurigiisii inantoodii oo ka yara cas, heblaayo caddeey, inankoodii oo ka yara cad, hebel caddow, siduu dareemayaa? Miyuu lahaanayaa awood uu caruurta kale kaga dhaadhiciyo oo uu ku idhaahdo waxaan ahay ishto, sidaa aan ahay baana ku qanacsanahay, saasaan u dhashay, Ilaahay baa saa ii sameeyey, timahaygu waa sidan, midabkayguna waa san, waan isku faraxsanahay? Haddaana adigu guriga kusii barin, weligiina kuma odhanaya dadka kale. Wuu hoganayaa, waayo wuxuu isku arkayaa qof ka liita dadka kale. Sidaa darteed hadday noqoto mawduucaas, insha Allah mar kalenu ayaynu isagiyo aynu si fiican u gorfeynaynaa, laakiin tan kale soo dhowo walaalo.
Waa dhawaa, asalaamu calaykum Nasra Seta baay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo.
Maasha Allah baa walaa wax fiicana ka hadleysaa, mowduuc fiicana ka hadleysaa, sax waaye in la dhiirigeliyo ciyaalka.
Markaan
Abaayo, ani wax yaraa rabay inaan ku weydiiyo.
Markaan dhammeeyo kadib walaalo, in yar.
Okay, haye abaayo.
Hadal baa i yarahaya, ma ogtahay? Marka iminka haddaan mawduucayga ka baxo, su-aashaada u leexdo, ma garanaysaa muhiimaddii halkan aan usoo fadhiistay maan qabanin. Sidaa darteed si aan muhiimaddii halkan usoo fadhiistay u qabto oo u hadlo, inta yara igu jirta in yar isug.
Haye.
Say kula tahay?
Macaanta. Okay waaye.
Sax, haye walaal. Wallaahi aniga markaan yaraa waa laygu dhihi jiray madoobe. Haa, waa sida guri walba oo Soomaaliyeed way ka jirtaa, ama wadankii ha ahaado. Maxay ahayde, bal shaashadda inoo taataabta. Waxa la yidhi uu soo kacayo, uu fiicnaadaa bahalku, garan maayo anigu yo, laakiin iska taataabta, idinma dhibayse. Ilaa iminka xataa ma fahansani faa'iidada, laakiin markaan live galo waxaan arkayaa iyadoo la leeyahay shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Sidaa darteed laga yaabaa inay wax fiican faa'iidii ku jiraan. Haddaa faa'iidada ogtihiinna ii sheega waayo loo garaacaya shaashadda. Saa darteed garaaca uun, idinma dhibayso kolleyba. Markaa ilmahaaga ha kala baqeen inaad kala hadasho inay waxaasoo kale jiraan, adigoona si qallafsan oo ma garanaysaa cadaab iyo ma garanaysaa kula soo cararahayn, si yaroo dabacsan oo ilmo uu wax ku fahmi karo. Ilmahaaga inta la qasbo qofna ma ku yidhaahdo sida iminka hooyooyin badanoo meelahan ka hadlaya ay ka dhigayaan, waxay ka dhigayaan duulimaad baa laynagu soo qaaday. No, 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 ma laynagu soo qaadin duulimaad. Cidna adiga kuuma socoto, cidna adiga si khaasa, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, cidna kuuma daba socoto adiga cidi. Laakiin waxani waa wax xataa dadka caddaanka ah ay ka xun yihiin oo muddooyinkan dambe xoog usoo shaacbaxay, maadaama siyaasiyiin iyo dad dana gaara ka wata ay dabada ka riixayaan. Sidaa darteed qoladii sidan ahaydna waxay heleen power bay heleen, awood bay heleen, maadaama nin ama ganacsade ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama dani ugu jirto, ilaa meel walba siyaasi iyo imaanlaawe iyo nin dani ugu jirto ayaa dabada ka riixaya, oo xumaan oo dhan iyo dil oo dhan iyo dhac oo iyo wadan burburo iyo wax walba waxa ka dambeeya imaanlaawe iyo siyaasi iyo ganacsade. Intubana waxay raadinayaan waa dhuuni. Kuwaas noocaasa ee wadankeeniina saas u galaya unba halkana kolba meel wax yar kasoo saaraya, kolba meel, kolba meel. Marka kuwaas ayaa iminkana halkaas soo baritaaraya oo soo difaacaya. Saa darteed bay waxay iminka awood badan u heleen inay helaan meel walba ka hadli karaan, meel walba laga soo riixayo, xuquuq baa la doodayaa. Sidaa darteed saameyn bay yeelanaysaa. Waxay hadduu bato weerar adiga ah maaha, laakiin saameyn buu yeelanayaa.
Saameyn ayuu yeelanayaa, wuu ku saameynayaa adigana. Yacni haddii maanta adigu aad is leedahay aniga dee waxba igamay gelin, waxaa laga yaabaa maanta adiga kuma taagna, laakiin waa inaad kasii diyaar garoodid. Qofkay maanta taagan tahay adigu waxba ma dhaantid, ama qof cadaana ha ahaado, ama qof muslin ha ahaado, ama qof madow ah ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, qofka la saameynayo, dadka la saameynayo, la rabo in la saameeyo ayaynu ka mid nahay. Muhiimadda ugu yacni ugu fiican ee aan qaban karnaana waa inaynaan noqon dad yaacaya, alla baayo baaye, alla sidanaa la yidhiye big waa Ingiriiskii waa laga guuray, Masar baa la tegay, Sweden baa laga cararay, waxaa la tegay wadan hebel kale. Waxaas oo wadani waxba isma dhaamaan. Ina la baroorto, marna la yidhaahdo Ilaahayow Rabbigayow adaanu kaa magan galo, halkaa lagu dhaafo, waxa weeyaan waxba maad qabanin oo waa halkii baad ku daysay. Berri haddana waad ooyi doontaa haddii Ilaahay naguma keene ee agagaarkaaga ay ka dhacdo. Sidaasoo ay tahay, intaanay intay goori goor tahay, caruurtaada wacyigeli, caruurtaada wacyigeli. Caruurtii cidna ma la hadasho. Iminka gabadh kastoo lifekayga soo qabsata haddaan weydiiyo, waan ogahay waxay ku odhanaysaa waan la sheekaystaa caruurtayda, laakiin waan ogay inaanay run ahayn. Aad iyo aad iyo aad bay farakutiris u yihiin inta caruurtooda la hadasha, cidna ma haleesho. Iminkana telefoon baaba lagu jeestay, TikTok baa la helay, life baaba la saaran yahay. Walay ka tahayba caruurtii haddii malaha cunto yar loogu tuuro ay cunaan ayaaba alxamdulilah ayaa baan u malaynaya. Dayacaad aad u fara badan baa ayaa halkaasna inagaga soo baxday. Sidaasoo ay tahay, iminka waxaan arkaynaa caruurtii oo dhan waxay ka cabanayaan kuwii teenage-ka ahaa. Waalidiintii way dacweynayaan, way ka tegayaan, waa la isfahmi waayayaa. Ilmo kastaa wuxuu ku leeyahay hooyada iyo anigu ma isfahmayno. Sababaha aan la isku fahmahayn waxaa ka kow ah inaanu ilmihii luuqadaadiiba garanayn, adiguna aanad tiisii baranin. Waddankaad ku noolay tiisii maad baranin, ilmahaagina taadii muu baranin. Sidee markaa laba qof oo xidhiidh fiican loo noqon kartaanba? Ma noqon kartaan. Ilmahaagii marka uu xoog u xanaaqsan yahay, caadifadaysan yahay, wax ku shidan yihiin, af Soomaaliga kuma sharaxi karo. Wuxuu rabaa inuu Ingiriisi dharara kaga siiyo tii u fududayd, Swedish, af Jarmal, wixii meeshii ku noolaa inuu sii daayo. Markuu sidaa u sii daayo, wax fara badan burr ka siiyo, adigu waxaa laga yaabaa inaad afar kelmadoodba ka garanayso, tiraahdo waar maxaad leedahay, aniga afkayga igula hadal baan ku yidhi, magaaladii aad la joogtay baad imooday. Khalaas, ilmihii wuu xanaaqayba, wuu iskaga kaa dhaqaaqay. Waayo maad fahmin, iskumaad dayn inaad fahanto, umaad soo jeesanin, maad tusin inay dhagahaagu isaga u furan yihiin. Wax xidhiidh ah oo fiican oo idin dhex maraya haba yaraatee markaa ma jirto. Muhiimadan anigu halkan marar badan oo kalena waan ka hadli doonaa insha Allah, YouTube-kana waan kaga hadli doonaa. Aan anigu halkan iminka usoo fadhiistay waxa weeyaan ilmahaaga maskaxdiisa intaan la buuxin adigu buuxi, intaan wax lagugu shubin. Cunaha xanuunaya. Intaan ilmahaaga maskaxdiisa wax lagu shubanin, adigu ku hor shubo. Adigu isku day inaad ilmahaaga dartii wax walba u samayn karto, inaad luuqadda xataa ilmahaaga balse isku fahantaan oo aad isaga ula hadli karto, wax uga dhaadhicin karto, u fahmi kartid markuu si xooga u hadlo oo luuqadda kale ku hadlo. Muhiimadaas ayaan doonaya caawa inaan xaggaas kusoo gabagabeeyo. Haddaa wax kusoo kordhinaysaan waa idiin furan tahay. Inantii su-aasha hayse waad soo kori kartaa. Ilmahaaga maskaxdiisa intaana laguu buuxin adigu buuxi, wax walba kasii dhaadhici, waxaad xumaan ahna inay xumaan yihiin uga sii dhaadhici, wixii wanaag ahna inay wanaag yihiin uga sii dhaadhici, iyo dhinaca wanaagsan.